Aad iyo aad inuu ka mahad celinayaa ka qaybgalkiina iyo ajiibka aana soo ajiibteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha booliska gobolka Sanaag, Taliya Bashiir, iyo saraakiisha kale oo goobta ku sugan. Maasha taariikhda waxaa weeye 30kii, 29kii bishii 11aad 2019. Maanta waxaynu halkan ka dacfureynaa magaalada Ceelbuh barnaamijka la dhaho Community Police, oo ah barnaamij bulshada qiimo weyn u leh, oo ah bulshadii oo ka qayb qaadanaysa amniga, booliskana la shaqaynaysa. Marka aad iyo aad barnaamijka maanta ugu faraxsannahay halkan aan ka dacfureyno. Taliyahana waa ugu mahad celinaynaa barnaamijkaas juhdigii uu soo geliyey, waa ugu mahad celinaynaa, isagoo ah taliye wax badan hadda ka bedelay intuu joogay gobolka dhanka amniga iyo dhanka horumarka. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaa isugu jira rag iyo dumar xulka ah ee magaalada Ceelbuh. Halkan waxaan isugu nimid inaan asaaskii community policing. Community police markaan leeyahay, af Soomaali markaan dhinaano, waa booliisiyeynta bulshada. Boolisiyeynta bulshada. Booliisiyeynta bulshada markaan leenahay, haddeer caalamka horu maray waxa uu ka shaqeeyaa ka hortagga dembiyada. Waa ogtiin waajibaadka ciidanka booliiska waxaa ka mid ah ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada. Waad dareemi karaysaa ka hortagga marka muhiimadda uu leeyahay. Hababka marka dembiyada looga hortago waxaa ka mid ah in la sameeyo community police, in bulshada oo dhammi ay ka wada shaqeyso ammaankooda, inay ka wada shaqeeyaan deegaankooda, wada shaqayn booliiskii ama ciidamadii iyo shacabkiina wada shaqayn inay ka dhexayso, xogta laysa siiyo, wixii dhiba oo jira oo qalalaase banaa u keenaya bulshadii ama ku xadgudbaya xeerarka u yaalla iyo u yaalla maamulka iyo qawaaniinta caalamiga ah intaba, wixii ku xadgudbaya in meel looga soo wada jeesto, la islana qabto, xogtana la wadaago. Xaqiiqatan marka la yidhaahdo, hadda waxaa jira nabadoonno. Booliisku wuxuu ka shaqeeyaa nabadda. Sameynay Ceelbuh, aan doonaynaa inaan ka hirgelino 30 xubnood oo community police ah. Maanta oy taariikhdu tahay 29-ka bisha 11aad 2019, insha Allahu biidnillaahi kariim, tababaradii baa bilaabmi doona. Barnaamijkaas waa barnaamij aada loo taageerayo oo siminaaro badan baa imaan doona insha Allahu biidnillahi kariim. Dadka shaqeynaya waa voluntary. Voluntary baynu ku wada shaqeynaynaa. Booliiska laftiisa, sarkaalka booliiska marka la leeyahay, dablaha sarkaal biliisa loo aqoonsan yahay, xeerku u aqoonsan yahay. Sababta keentay waxa weeye wax shaqada uu qabanayo iyo waxa uu qaadanayo isuma miisaana. Fasaxa xilliga uu ku maqan yahay shaquu ku jiraa. Jimcaha maalinta la nasanayo shaqaalaha kale fasax yihiin, isagu shaqaa laga rabaa. Feestooyinka ma leha, shaqaa laga rabaa. Waa markay ugu kulushahay, hawl badan tahay buuye. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, marka waxaa loogu maamuusay in la yidhaahdo sarkaal buliisa, saasaa magacaas loo siiyey. Marka insha Allah idinkuna maanta saraakiil buliisa baad noqonaysin haddii Alla yidhaahdo. Sida booliiska ayaad u howlgeli doontaan. Shaqada aad gacan ka siisaan booliiska waxay la midna noqonaysaa qaynuunka ama xeerka aan iraahdo. Waxa weeyaan shaqa uu qabtay qof boliisa ayaa sharcigu aqoonsanaya. Haysoranina haddaad wax ka qabataan xaalad reerkiina, qabiilkii baa laga doonayaa, ha ku fikirinina.
Salaan waxa weeye taliyaha booliska. Annagu waxaanu nahay military. Military haddaanu nahay, meeshii uu ka maqan yahay boolisku annagaa ka boolis. Meeshuu joogana waxaa waajiba inaanu la shaqeyno si furfuran oo dhab ah oo wadaniyada inaanu la shaqeyno. Waan la shaqeyna, taasi waa taa. Ta kale, amniga dee wayna wada quseeyaa, ama military ha ahaado ama shacab ha ahaado.
Ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, nin walba waa laga rabaa xogta iyo shaqada iyo nin walba waxa uu hayo iyo wixii uu ka hortegi karo, nin walba waa laga rabaa. In qof gaara loo daneeyo oo ama ceebtiisa la qariyo ama la iska daayana waxaa ka fiican in dadka guud loo daneeyo oo uu qofku sheego wax uu arko. Macnaha sidaasaan ku gaari karaa horumar.
Isugu keenkeena inagoo nabadgelyo qabna, caafimaad qabna, goobtan aynu kaga arrinsanno arrimo ay ku jirto danaheennu, aynu kaga arrinsanno inoo suurageliye, alxamdulilah. Intaa kabacdi waxaan salaamayaa taliyaha booliiska qaybta gobolka Sanaag, taliya Bashiir, maamulka magaalada, bulshada inteeda kale, rag iyo dumar. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Waan soo dhaweyneynaa barnaamijkan bulshada oo la booliiseynayo, inagoo degmo weyn ah, runtiina aan lahayn, guddoomiye, rugtii booliiska. Hadda labada qof oo islaayo xataa meeshii lagu xidhi lahaa ma jirto. Sida hadda shiikha iga horreeyey uu ka warramayey, falalka dembiyada ah oo dhaca wax ka qabashadoodii sida uu sheegayo ayaanu ka nahay, sababtoo ah ma ay jirin cid kaa horeysa oo arrinkan keentay. Muddo badanna waanu u baahnayn oo waa ka hadlaynay, laakiin nasiib wanaag maanta ayaa Ilaahay qoray inaanu booliiskii helo. Waxaanu rajaynaynaa inaanu goobtii helo. Sida maamulku sheegayna waanu ka warqabno, jagadii annagaa la imanaynaa. Ceelbu waa magaalada weyn aada maragga ka tahay. Falalka noocaasa oo laga warramayo oo daraagiskii la keenayo oo tuugadii ay, haddii Ilaahay kuu run yahay, si aan xad lahayn oo isdaba xidhiidha ay u socoto, haddii Ilaahay kuu run yahay ay u jirto. Waxaa intaa wax lagu xalinayay habkii dhaqanka iyo habkii beelaha, odayaal dhaqameedka ayaa ka shaqaynayay. Marka waxaanu jecel lahay maamulka Puntland inaanu ka helo sistamkii dawliga ahaa inuu ka shaqeeyo degmada Ceelbu. Degmadiina insha Allahu sanadka cusub insha Allah aanu helo baanu ka codsanaynaa maamulka Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaagna insha Allah waad nagala shaqaysid. Aad baanu idiin salaamaynaa, waa soo dhaweynaynaa, wabillahi.
Waxay ila tahay arrintan aynu maanta meesha isugu nimo oo uu inoo wado taliyaha booliska waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waa noloshii, waa lafdhabartii bulshada. Kolley anigu weli ma maqal intii dowladdii dameeto ay dhacday hawshan oo kaleeto oo Ceelbuh laga fuliyey ama la rabo in laga fuliyo. Waxa weeye Bashiir, oo hawshan aad iyo aad baanu kugu bogaadinaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waanu kugu soo dhoweynay. Asaaskii hawshana dee waa wax loo baahan yahay. Waxay ila tahay adiga hawshaasi ay kuu taallaa. Bulshadu waxay leedahay la shaqayn. Hadda sidaas la sheegayo magaaladu dee male wax boolisa oo Puntland oo jooga male. Maanta qof haddii lasoo dembi lagu qabto, dee dembiga yaaba qabanaya qofka, mar haddii aan ciddii wax qaban lahayd meesha jooginba. Haddii la helona meel lagu xiro ma leh. Waxyaalaha qofka bini aadamka ama meeshii maamul ka jiro ama dowladda ka jirto dee muhiim kow ah in la qabto. Ala awal magaalada waxaa looga baahan yahay in si degdega loo asaaso, boolis looga asaaso.
Haddaanu nahay madaqadda reer Ceelbu oo maanta nooga hor ah, waxaan u kacay inaan u bogaadiyo mar iyo labo iyo saddexba, inaan u bogaadiyo arrintaa darteed baahideeda 100%. Waxaan soo dhoweynayaa arrintan cusub oo madaqadda noogu timi, inaannu diyaar u nahay oo aanu heelan u nahay sida aad u soo dhigteen, haddii ay noqoto sida naloo yiri wey.
Salaanka bacdi, waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa taliyaha. In badanna uurkay naga xoqaysay arrintaasi, waanu jeclayn, aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay.
Waanu soo dhaweynaynaa, waayo waa wax masiirkayaga magaalada, bini aadanka ku nool, deegaanka, dadka intaba waa wax xubino ah koowaad weeye, waa tii keliya oo aanu lahayn. Marka aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, inaanu kula shaqayno diyaar baanu nahay. Ka tashano magaaladu waa danteennii, aanu ka tashanno, kula shaqayno diyaar baanu nahay. Waxaanuna jecel lahay oo taliyaha ka codsanaynaa inay si dhaqso ah aad noogu dardargelisid hoyga lagu shaqayn lahaa, dadkii shaqayn lahaa, sidii xubnaha boolisku u shaqayn lahaa. Waayo waan jeclaysanaa, wax badan baanu jeclaysanaa markii waanu wax aragno naga khaldan. Dowlad teetalkay leedahayba waanu sugaynay. Hadda military ciidanka xooga dalka ayaa ka shaqeeya, laakiin dowladuhu teetalo badan bay leeyihiin. Teetalada dowladdu leedahay oo dhan waan ka sugayna Puntland, laakiin maanta haddii booliska aad noo magacowday, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan soo dhaweynaynaa.